Magaalada London ee wadanka Britain waxaa ka dhacday munaasabad aada u ballaaran, taasi oo Cusmaan Xaaji Cumar, Doctor Cusmaan Xaaji Cumar, uu kaga dhawaaqayay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee doorashada soo socota ee Soomaaliya. Munaasabadaasi waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankaasi UK, iyadoo dad aada u tiro badanna ay halkaasi goobjoog ahaayeen. Siyaasigan ayaa waxa uu ka mid ahaa booliiskii Soomaaliya ee dowladii hore ee Soomaaliya. Waxaa warbixintan nooga soo diray magaalada London Cabdikariim Cali.
Doctor Cusmaan Xaaji Cumar Faalka oo ah jenaraal Soomaaliyeed oo ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka ayaa haddan isku soo sharaxay xilka madaxweynenimada Soomaaliyeed. Xafladda musharaxnimada ee doctoorka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Dadweynihii ka soo qayb galana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Cusmaan Faalka runtii shakhsi ahaan waxaan isnaqiinay ama isnaqaanaaba rubac qarni in ka badan. Waxaan u aqiinay inuu ahaa nin aada u firfircoon, nin ummadda jecel, ummaddiisa jecel, asxaabtiisa qiimeeyo. Waa nin aqoonta raadsado ahaan jiray ilaa markii dambe nin noqdo sharci yaqaan, avocado noqdo. Sharaf bay tahay nin sidaas oo kale inaan ogaado. Waxaanan filayaa in ninkaas jagadu maanta isu sharaxayo inuu xaq u leeyahay.
Waxaan ka maqnaa waayey xafladdan quruxda badan oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya, Jenaraal Cismaan Xaaji Cumar Yare, ayaan ka maqnaa waayey. Waxaan u malaynayaa dhowr madaxweyne ayaa isu soo sharaxday dalkan oon anigu ka qayb galay. Waxaana ii muuqata oo rajo i gelisay dadka isi soo sharaxaya waa dad wada mutacalimiin ah, waxgarad ah, aqoon-yahano ah. Saas darteed waxaan rajaynaynaa Allihiina uuntay inuu noogu dhiibo mid mutacallim ah, islaam ah, diinta wax ka yaqaan, tan kalena wax ka yaqaan, in Ilaahay wax noogu dhiibo oo waxgarada.
Oday Cali Shiino runtii waxa uu baaq u diray odayaasha. Waxaan filayaa Baafana waa uu duubtay in odayaasha uu dhawaqaas gaari doono. Marka dadka ay soo xulan doonaan inay noqdaan ama uu ku jiro dad sharciga aabbo u ah, ehelna u ah, sida Jenaraal Cusmaan Falko oo kale.
Waxaan filayaa anigaa islahaa siyaasadda waad ku cusub tahay, se waxaan filayaa jananka inaan hadda ku soo dhoweeyo siyaasadda. Waxa loo baahan yahay wakhtigaynu marayno waa la garanayaa. Dagaal baynu ku jirnay, rabnaana inaynu ka baxno. Dagaal baynu ku jirnay, inaynu ka baxnana waynu doonaynaa. Sharci iyo kala dambayn iyo wax ina kala hufa baynu u baahannahay. Waxa ina kala hufi kara waa sharciga iyo awooddii dowladnimada oo aynu heshiis ku noqonno inaynu wada leenahay iyo qaabkaynu ugu wada noolaan lahay. Taasi hadday tahay oo cilmi iyo waxbarashadeeda laga hadlayo, jananku wuu muujiyey waanu caddeeyey labadii u muhiimsanaa, sharcigii iyo amnigiiba, inuu qof xeeldheere u yahay waynu wada ogsoonna.
Cusmaan de waxay la tahay sida uu wasiirkeeni uu ka sarqamiyey Omar, waa nin waayo arag ah, waa raggii ciidamadii Soomaaliya booliskii soo dhisay, jenaraaladii weeye, waa nin ditoor ah, waa nin maaragtay khibrad sida loo ammaanay ku sugan weeye, waa nin Soomaaliya wadani, dadkii hore wadaniga ahaa weeye. Marka
Waxaan halkan ka dhihi lahaa caawa inuu aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu qabto nin aqoon-yahan ah, qiimo ku leh waddanka, aqoon ku leh. Waan ku faraxsanahay inuu noo qabto. Haddii Ilaahay ka dhigayo nasiibkiisana, Soomaaliya o dhan way ku faraxsan tahay.
Waan caawa halkan isugu nimiday arrin aad iyo aad qaaymo iyo qaayo u leh, muddo dheerna aan sugaynay.
Waxaa nasiib wanaaga marka inaan helnay nin, maxaan idhaahdaa, aqoon-yahan ah, dhinaca generaalka ah, ka soo shaqeeyey waddankii waagii taariikhdii ma taqaannaa ilaa 70-gii iyo wixii ka horreeyey, isu soo sharaxay madaxweynenimo. Waxaan leenahay waaba yahayba asagaa madaxweynahaan leenahay, maxaa yeelay dadka aan u baahnayn oo aan naqiin waddanka ku dhashay ayuu ahay. Booliisku waa saaxiibka dadka, isla markaana aqoon jaamacadeed ayuu ku darsaday. Marka Cusmaan waxaan leenahay keliya maaha madaxweyne ayuu isu soo sharaxay, war waan gacmaha qabanno, garabka qabanno, aan geyno waddankii, aan dhisno, aan asaga maa ninka lama rabna aan.
Waxaan is leeyahay wakhtigeedii amay tahay ou ku habboon yahay ninkeedisa ama uu yahayow ninka la yidhaha ka saari karaana waa is leeyahay. Qofka markii caawa la magacaabo haddaan xataa la oqoon jirin in magacyo uusan lahayn oo tiro badan, qolo uusan ka dhalan oo kale, waxyaabo tiro badan oo mucaaradnabaa waaguba intuusan baryin in loo yeelaan naqaanaa.
Siyaasadda Cismaan uu doonayo inuu dalka ku dhaqo, nin walba oo madaxweyne isku sharaxa wuxuu sheegaa waxa uu dalka ku dhaqayo. Cismaan wuxuu noo sheegay qof kasta oo Soomaali ah inuu xaq u leeyahay hoy iyo wuxuu cuno, inuuna gaarsiinayo. Bal dhegeysta, Cismaan wuxuu ballan qaaday qof kasta oo Soomaali ah meel uu seexdo iyo wuxuu cuno inuu helayo markuu madaxweyne noqdo. Maxaa ka fiican?
Marka ugu horeyso nabadgelyada. Waxa meeshaana keena ma ahan inaan dalkeenna ka weynay waxaan cunno iyo waxaan ku raaxaysanno. Waan ku haysannay, ka badanaan ku haysannay, iyadoon weliba aadan cuqda nafsiya qabin, markee dal aadan lahayn waxa waaye marna kuma raaxaysan kartid. Waddan waxuu qarribmaa markii la yidhaahdo kana sii daa, kana soo xir. Waa waxyaalaha aad iyo aad dadka dhiiggiisa u kiciyo, waxyaalaha dulumka ah oo bini aadamka u dulqaadan karin. Waa ka xumahay, waa iyadana waxbaa laga qabanayaa.
Caawa xafladdii halkan ka dhacday waxay iila muuqatay xaflad aad iyo aad u qaalisan ayay iila muuqatay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweynaha ninka isu soo sharaxo kuna guulaysto inuu noqdo ayaan rajaynaynaa.
Aad iyo aad waa xafladdii ugu horeysay oo saan u qurux badan ee ka dhacda London. Aan runtii xaflado badan baan ka qayb gal, marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaad nooga warantaa bal sababta ay muhiim kuugu tahay inaad wakhtigan is-sharaxdo.
Sababaha igu kalifay waxaa weeye 22 sano yaa ummadda Soomaaliyeed cadaab lagu hayay. Wax la oggolaa kara ama la qaadan karana ma ahan. Waxaan wax u soo barannay dalkeenna inaan ku daafacno. Ayada saas daraaddeed ayaa waxaa ii muuqata inaan dib loo dhigi karin. Waxaana ka rajaynayaa nimanka xildhibaanada la dooro doono inay isla si noola fahmaan.
Cabdikariin Cali, wararka Somali Channel, London.